Maalintii la magacaabay wax badan guddoomiyaha waxaa la hordhigay sidii dhagxaanta loo qaadi lahaa. Waxaan rabnaa inaan xamaasadda yarayno, si fiican isu dhegaysano. Wax badan waxaan maqlayay in guddoomiyaha la hordhigayay in dhagxaanta magaalada la qaado. Dhagxaanta lama dhigin magaalada. Caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana caasimada ka hormarsan oo adduun hore u mare u yaallay dhagxaantan la yaallaan. Dadka Soomaaliyeed hadda waxay u badan yihiin qurbo joog. Way og yihiin in caasimadaha adduunka dhagxaantan taallo. Kuwa nidaamka iyo kala dambaynta buuxda siniin miniin lahaa bay maanta dhex yaallaan. Hadday Afrika yihiin, hadday Aasiya ku yaallaan, hadday Amerika tahay, dhagxaantaasaad ugu tegeen. Hadda maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu ka yimid UN Assembly hortiisa dhagxaantaasaa taalla. Daraso waynaan arkayna markii Erdogan lagu soo dhaweynayo ay jaaliyadihiisu bannaanka u taagnaayeen. Dhagxaanta shida ma laha, nidaamkay ka wax ka qayb ka yihiin. Amnigana compromise ma galo sideeda. Eed iyo dhaleecayn isdaba socotana la qaadan karo, mudana guddoomiye. Marka taas waxaan ku ballan qaad inaan dhahno nidaamkii lagu qaadi lahayna dadka inuu ka yimaado. Amni aan ummadda u ilaashanna ciidan ma ilaalin karo. Shacabka gobolka Banaadir dhawaaq dheerna waan ugu sheegaynaa, mid hoosena waan ugu sheegaynaa in ay ilaashadaan amnigooda. Amniga marka la ilaaliyo kama bilaabato markaas, laakiin waa inaan noqonnaa isu diran isog oo aan soo sheegnaa waxa nagu dhex jira magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Horaan u iri, haddana waan ku celinayaa: ilaa Lowyacadde ilaa Raskamboni magaalooyin xasilan oo waxa Xamar ka dhaca aan ka dhicinaa jira, liajli dadkaa soo sheegay. Hadday dadka la shaqeeyaan hay-adaha amniga, maamulkana nahorkaxa yidhaahdaan, dhagxanta waa qaadmaysaa. Marka qayb ka mida nidaamkay ka mid tahay ee ha sharaysanina, annaga aan shaqayno habeenii maalin.